Yihiin. Adduun hadda Ilaahay uumay oo dadku ku cusub yihiin oo la qaybinaana ma jiro. Waxaanu dhaxal awow, dhaxal awow, dhaxal awow waay. Nin walba beertiisu way og yihiin. Abgaal beertooda, Xawaadlana wuu ogyahay beertiisa. Waxaa jira dad kaloo meesha degan oo nimankan webiga loogu yimid oo Shiidlaha iyo Makanaha iyo Saddex Cumarowga oo ayagana aanba webi laga waynin. Nin walba beertiisu meesha ku taal waa yaqaanin. Hadda maa intaan dhalannay oo adduunka hadda la uumay aan ninba meel samaystoo haya, mase waxaanu meesha horta ku ooli jira? Adiga daawanaysidii aniga hadlaayo oon dhalan, dhulku meeshuu ku yiri dadaana lahaa, waa la deganaa. Hadda iga siko iyo kaa sikamaa iyo hebelaa qaldan ma taalo. Ninka qaldan waa loo jeedaa, laakiin Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi hebelaa qaldan 91-kii waa la dhihi waayo, dadku waa na fiirsanayan amaba waa isku kaayna diraayan wey. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay ninkan muufada ka dhergo Xamar joogo ee aqli muufo ahayn lahayn iyo aqli khawaariij inuu qaldan yahay, asuguna waa is ogyahay, Soomaaliduna waa qaldantaa waa dhihi karaa. Haddii marka ay rabaan in ay 2024 ay dhul raadiyaan, dhulkan dhowr boqoloo sano ka hor raggii noolaayaa soo qaybsaday. Nin walbana awowgiis iyo awowgii kasii horreeya wax u soo qaada. Ninkay ku yar yihiin waxa waaye iska ibaansado, ninkay ku badan yihiin Allah u barakeeyo. Waa duulaynaa iyo waa sikinaynaa iyo waa dilaynaa, waxaas annagu sagaashamiyadii soo marnay dagaallo qabiil. Hadda dagaal dadku cusub manin. Adunku waagaas muufo iyo waxaana loo jooginaad jirteen, aashuunku adan jiir haan ku weynaadaad aheede.
Jeneraalo, ma jira?
Ah, wuu.
Miho khudbadii Ingiliishka noogu soo celi bal. Waxaa waaye taas maanta ma ahayd horto?
Waaba hadda, waaba maqribkaani.
Ah, because dadki way soo bateen, marka bal khudbadaas ka dabageyde. Waxaa waaye update u baahan yihiin, sidaas in loo dhageysto waaye aad iyo aad.
To the federal government, we are here today.
Shaashadda garaace.
Our community, traditional elders, religious scholars, religious leaders, youths, women's organizations, and the general chief of the Kabolo community. Notice, notice, notice. We are announcing that the warring clans are Abgal and Hawadle land. They are fighting in Alag. Nothing to do with the land of Alag, which belongs to the Kabolo. It is a, it,
Haddaan sii dhegaysanay inuu qosolna dilaan ka baqa.
Mayma general sii daay, dad badana imaaday oo asxaabti ka mid ah.
Waaba hooyo rabaaba, dadku barnaamijka meel fogee laguma karo, waa daale. Anugu marka nimay oo dadkan waxaan dhihi lahaa aroy ka jooga, dhimbil dabahaad ku cayaaraysiin, dhimbil dabah, dhimbil dabahaad ku cayaaraysiin. Anugu waxaan la yaabaa ninka asoo og waxa uu yahay iyo asigoo og waxay ku dhammaanayso qarka iska tuuro. Hal lagu arko u hadlo, ha lagu arko, ha lagu arko, ha laguu jeedo, ha lagu sheego. Wallaahi billah, anuu intaas markay marayso Abgaal anu waxaan ka sheega ma aqaan. No Abgaal wallaahi dad Soomaalida jecel, Xawaadlo weliba wax xeeriyay la degiin. Xawaadlaha qaar haddii lala deji lahaa, Abgaal mar hore Soomaaliya ka bixi lahaa, Jubbooyinkii uu iska aadi lahaa iyo meelahaas wuxuu geli lahaa, Baayo Bakool uu iska geli lahaa Abgaal oo laha. Xawaadlaha qaar haddii lala soo deji lahaaya, laakiin waxay heleen Xawaadlo wax xeeriyo dulqaad badan ah, xaggooda xiga moogta. Kuwa qaar oon samarka lahayn yaa soo xijiya. Allahu akbar. Warsalaanta waa idinka wada qaaday dhammaantiin, aad iyo aad idinka mahad celinayaa la joogitaankiina. Warniyo shabaabkaan jirnaa nalaga mashquuliyey xilliyadana waqtigeyga shabaabaan ku bixi jiray mugtii. Dad shabaabkii ka sokeeyo Abgaal la yidhaaha yimid. Yaa waaba ka sokeeyaanba, ka sokey fafadhiyaanba. Haddaad shabaab raadisa ayagaa ka sokeeya. Xawaadlo waa isdhalnuu kuleh, isma dhalin mana guursano. Abgaala naga tagaan abaarina baktiyo gargaartii, annagu isma aragne, waxba isku midni waxbo.
Weligaa ina isma guurso. Carkuwa isqaba keen haddoo Abgaal iyo Xawaadlaha ma jirto. Waraa hanoo gafiniyo, hanoo gafin, hanoo gafin, hanoo gafiniyo. Intaasaa niyada ku dhisanaysaa miya? Intaas maa niyada ku dhisanaysaa? Naga leexa waryaa, magaca naga wasaqayn. Qurayshta Soomaaliya baa nahay, markaasaad dugaafad nala meel dhigaysaa miya? Baktiyo aryaada, habeen wanaagsan he. Abgaal waxaa xigmada ku jiro muufadoo cunaayo macsarada sida lasugu daro yaqaan. Ma Abgaala hadal yaqaan? Ma ballamiya hadda mid Xawaadlay mid Abgaal ma isku ballamiya? Meeg ma qaadana?
Generaal, ha isku ballaminin, khudbadaada hore u soconiyo. Waad sii dhici kartaa miya?
Waxyaalo badan.
May, niyo commentiga inta xanuunsanaa fadhiso, ha ku mashquulin. Khudbadaada habeen kasta xadiiskaagay soo doontaan, kutaabahaaday raacdaan, ma fahamti? Way dhegeystaan.
Horta dadkaan ku dhegaystaanay ku koobiyaanay, hadhow ay warkaadaasay ku hadlaan. Moogtaa war ma yaqaanin, cid waa siira xikmad.
Hadda maanta dacwadii Ingiliishka waxaa u malaynaya Abwaan Subaglamaa qoray niyo, maa akhriye.
Wallaya biliya tala.
Generaalow, Abwaan Subaglama akhriyay Ingiliishka? Horta maxaa qaldan? Kee soo deeyey?
Italy's garbage. Italy's so garbage in the
Abboonay, adiga anaa wax ku baraayo. Shabeellada Dhexe aan si fiican u wada qabsadee, sug.
May, waxba naagaha ha u jawaabin, free waay. Niman magacyo naaga soo qaatay waaye, ha u jawaabin.
Anaa Shabaabku wax waa baraaya.
Waa kuwii kaa cabsanaya, magacoodaba qaadan karaan, ma fahamti? Hore u soconiyo.
Hadda booro.
War Maandeeq waxay soo codsatay Ingiliishkii ku celiyay, tii waan maqnaaye generaale, haddaa imide, khudbadii oo hebel Subagla noogu celi.
Subagla kii xunkaayo diifla.
Ingiliishka ma asigaas, ma asiga akhri?
Horta diifla xun yahay asagu.
Ma naqaane, ma kaa u bixisaya? Abwaan Subagla kaa u bixisay miya? Waxaan Ingiriiskiisi miya?
Kontonleyda adiga warkaa ku dheelina, magacaan bixiyo kontonley oo ahayo.
Kuntole mu ahay? Subaglana meelahan ka maqlay, maxaan ka naqaanaa? Hadda bal khudbadii ugu celi dadkan 2 daqiiqo.
Qosol ay dilaan naga dhaaftidniyo hay waaline.
Codsiga ay jeediyaan aan dhegaysanaynaa, waa inaan maqalnaa oo wax ka bedelnaa, ma fahamti?
We are here today as the Kabolo community traditional elders, religious scholars, religious leaders, youths, women's organizations, and the general chief of the Kabolo community. Notice, notice, notice. We are announcing that the warring clans are Abgal and Hawadle land. They are fighting in Alag. Nothing to do with the land of Alag, which belongs to the Kabolo. It is the rights and rights of Kabolo in that land, where the two communities, Abgal and Hawadle, are fighting. The map of Alag. The land of Alag from Banani, Jaqi, till Jami Asabio, Garsali Mursal, is still in the eastern direction next to the American road that was given Italian and England. Announcement. We are sending serious appeal to the federal government of Somalia, which has
Ma dhegaysateen? Maryanay, anaa wax ku baraayo miirtuuga markaa imaada habeenkii ilaa 3 saac.
War khudbad waa dhaaftay taas, waxa waaye aad iyo aad way tifatirneed xataa.
Horta dadkaanu intaas may aqoonta uga eg tahay? Waa loo qoray xataa ninkaas.
Generaalow, gamaas maa soo qabatid? Gamaas maa soo qabatid? Ninka ay ugu qoran tahay waa nin suldaanahe.
Gabdhaha Shabaab wax waa barayaan, wax baree dhaaf adiga.
War naaga ah u jawaabin, waa niman, waa kuwii indhashareerka xirnaaye.
Okay, war kuwii ma naagaha magacooday kusoo galaan si loo dhaafo.
Kaa baqahayaan dee, ma generaalka hor imaan karaan? Magacyada naagaha oo dhan oo caytama haddaa aragtid, waa nimankii kaa soo cabsooday, waa kontoleydii.
Wallaahi bilaahi, cidda ina wax la baro waa habeenkii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedhe, islaan reer Galmudug oo xiliyadan soo geli jirta intee aaday horta?
Niyo waxaasa nagu soo dhisine, hore u soco khudbadaada.
Wararka taas waaba isixirtaba maalmahan. Hiraabkii iyo habartii dagaalkii aan ka dhaafay uqdaas.
May, habarta meeleeda ha jirta. Habarta ayaantan waa mashquulsan tahay, iska ka dhac.
Uqdaas waa isiixisay walaa, uma nooli. Inaan block saaraan rabaa hadda.
May, markaa ka dagootid raadi, caadi waaye. Khudbadahaada dadkan usoo xaadiraan faad magacyada naagaho caytama haddaa aragtidna waa kontonleydii, magacooda ka xishoodaan niyo.
Kontonley badana mahaanu yaa mahaanu, kontonley badana mahaanu, waa mihii kontonleyda iyo muufooyinka. Horta muufada ayaga yaa keligood iyo dameeraha yaa keligood uga dhigay markhaati.
Amaal ma soo qabatid? Amaal Cismaan.
Amaley Cismaaney, Amaley Cismaan maba arkee.
Macawisley, macawisley waaye. Amaal soo qabo. Gamaas Xasan marabyo miya? Gamaas Xasan marabyo miyana oo soo qabsada caawo. Ya ninkaasaa si fiican u yaqaan moogtahay muufaaleyda iyo.
Intuu joogaa bacaawgo?
Ya waa nin laandheeraa soo qaba ninkaas, waa saldanadiiye.
Waa ku salaamin adeer generaalka.
Waar Amaalay, soo dhawow in adeertay qaali. Gamaas waa ku salaamayaa aad iyo aad.
Waa idin salaamaa adeer.
Ka qaada Amaley, xaaladda ka waran?
Fiican, alxamdulilah, see tahay?
Joogaa degan wallaahi.
Waa kugu xirnaa daqiiqad daqiiqad.
Generaalka waa ku salaamin adeer nin culus.
Waa ka qaaday, ii waran.
Wallaahi alxamdulilah. Niyow dad badan oo iska kaa necab ayaa arka mogta, laakiin dadkaas waxaa ku dhaha ninkaa idima necbee nimayahow, ninkaani dadkiisa ayuu u hadlaa sida idinka dadkiina uga hadashaan, wax kale ma jiraan.
Ariyaa diifla soo helaya diifle.
Raggii waa la dhameeyey, raggii waa la laayay. Maanta 19 wiil oo reer gaabanaa baa la dilay, khaasatan Buraalo Muusaa la dilay. Xawaadle oo tiknikadiisii wato oo hubkiisii wato ayaa ku soo duulay beesha agoeer gaaban. Ma la aqbali kara marka midaan oo kale markay meeshaan taagan tahay waxba dhooran maayo. Allow dhagaxyo soo daadi wey. War Abgaalow.
Xasan Muuse waxaa la yidhi Abgaal markay qaqabtaan baa iska dayaan, waxay dhahaan qoryo kale noo keena.
Su'aala qabaa, Abgaal maa tiknika ku yar tahay? Abgaal miyaa tiknika ay ku yar tahay? Maxay tahay waxaan uu ka hadlay?
Tignika.
Qolo kalena waxay tahay oo dhahayo dowladda ha noo soo gurmato oo oo Sheekh Awi dhahayo waa arkaya mogta.
Alla qoray
Marka aniga waxaa is weydiiyaa dowladda Soomaaliya iyo Abgaal, yacni de waa ognahay dowladdii dhexe yacni siday ugu hiilaysay arrimahan la dagaalanka Al-Shabaabka, tiknikadii ugu badneed, ciidanka ugu badnaay waxay ku aruursay gobolladii yacni dadkan iyo degan yihiin loo yaqaano amaba loo yaqaano Hiraabka ama Abgaal ama Habargidir. Hadda barnaamij yar bay noo ciyaarayaa saa dareema oo hormuud uu yahay Daahir Cali Suud.
Gamaasow.
Goof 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 baa lagu dagaalamaa leeyahay. Hadda ogow waa niman fiiriya nabad sugidii bay haystaan.
War Gamaas, naga day, naga day Gamaasow, fiiri waraa Gamaasow, khudbadii Ingiliishka ma dhegaysanayso horto?
Inaadan wax yar hadlo, inaadan wax yar kaadi.
Khudbadaas falaqay naga daay, waxaan kale hanugu celinana ifahano.
Inaadan wax yar hadlo, ifasax wax yar adoo raalli ah, inaadan ifasax. Aniga barnaamijkan Daahir Calasow hadda uu ka hadlayo Sacad ayaa meel ugu haystaa Sebiano. Aniga waxuu arkaa barnaamij yar yacni oo actina Hollywood ma daawataa filmaanta, yacni Abgaal iyo yacni Hiraabka dhexdiisa is haysto film la jilaya u arkaa, laakiin howl kala socoto ah lagu banaysanaayo xilal kale, ummadihii kale Habargidir Abgaal iska soo horjeedo. Way dhacday, laakiin nimankaan way isfahmin hadda saanee dareemay Hiraabka dad isfahmay waayo.
Isma fahma.
Hadda saaxiibkii qolka iskale laftigiisa maalaxdaas wuxuu lahaay lifekiisa daawanaya saaxiibkii waa jirnaal, yacni xoogaa inuu ka dhacsay u malaynaya.
Warniyow, nimanka barnaamijkooda waa barnaamij istutusa, waay istustus ah siyaasadeed, indhasarcaadis ummadaha kale lagu indhasarcaadinaya, laakiin hoosta ka wada socdaan, warag hoos ka wada socdo waaye, laakiin in iskhilaafsan yihiin bay ummadaha kale, Daaroodka especially, khaasatan hadda Hawiyi waxayba isku tusiyiinba ayaga Hawiyaha la sheegaba ayaga iyo mogta Abgaal iyo Habargidir. Ummadihii kale waxay u tuseen Hawiyaha la sheegaba waa Habargidir iyo Abgaal ayay ummadihii kale ka dhaadhiciyeen, taas ku guulaysteen. Haddana siyaasad ahaan waxay rabaa inay iskhilaafsan yihiin ayaga dowladdii matala, iskhilaafsan yihiin si ma aragtay loo dhihin dowladdii waa dowlad Hiraab. Barnaamij noocaasaa jiro. Inaadeer jarnaalka la soco, ilgaara ku hay, waa inaa ilgaara ku haysaa barnaamijka hadda. Sixir sixir waaye, saan waaye, waa yaryarkii dadkii oo cawalbaba mustaqbal Soomaaliyaba ku lahayn buu ah oo aaminaba niyadda laga dilay. Yacni anu waxaan idiin sheegaynaa, anu waxa walla haddaan nahay niyaddana lagama dili karo, lagama dili karo insha Allahu tacaala. Hadda Etoobiyaankiina hadda Soomaaliyaba siyaasaddii way soo galeen, waqooyiga Soomaaliya way soo galeen. De waa caadi, hadda dhoolato sibray sameeyeen, maaragtay, Garowe waa ku shireen nimankii Daaroodka Hiraabka ahay dhexdooda, hal mid oo waraabaa ku dhex jiray oo suuro suuroonayay. Dee ninkaasna adiga wax meesha unbaa maaragtay waa lagu qurxinaya Xasan Cali Khayre waayo, laakiin intaa kale xoogaa waxbaa ka dhexeeyo. Dee ummadda way istaqaanaa taariikhaan mogtaa.
Tuugsiya meeshu aadaan meel seexdaanay waayaan dadkaasoo nin Garawa ninkii lahaa dhistay.
Aad iyo aad. Maya, laakiin taariikh marka laga hadlo caadiga dee rasmiga ummadda niyow taariikh baa ummadda fiiri, dadka mar walba meeshooda ma taagnaadaan mogta, waxbaa isbedel in adeer.
Aduu Hiraab inaa u duceysa maa intuu soo qabsatay?
Uma duceyna in adeer, uma duceyna, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Hiraab ayagoo iska kaa dhigaayo inay iskhilaafsan yihiin bay haddana adiga maaragtay ilgaara kugu hayaan.
Aniga habeen walba iga sharan xaba ima sheegi karaan, ilaaha afar xaba ka dhigay, anigana nin weyn oo ka macawisle badan iga dhigay, waa isnaqaanaahe ayagoo Soomaali wataan dabada uga dhici jiraan.
Meeshaan Military iyo aniga muxuusa watay, qoriga watay meesha niyow, meeshaan siyaasad iyo qalin baa shaqeynayo.
Siyaasadda ay ahaayeen waxay tahay marka Joori iyo Xamar iyo Balcad in isaga safri karin, maxaa siyaasad ay ahaayeen? Ceel biyood male, iskuul male, jaamacad male, laami male, maxay haystaan markay rabadda adaan ku weydiiye wax wala
Meesha haystaan kuu sheegaya niyo, meesha haystaan kuu sheegaya waa Xamar. Waa Xamar.
Xamar xaa
Xamar, Xamar soo madaxii Soomaaliya sooma.
Xaa yaala marka waaba loo kala tegay, dameeray ku xareeyeen.
Maska madaxa laga dilaa soo lama dhihi jirin, soo madaxii Soomaaliya sooma mabaytiba. Nimanka horta kaarkaasi haystaan kowdha labo nin uu maamulkii Hirshabeelle hadda Cali Gullaawe waqtigiisa waaba ka dhammaan rabaa. Wax dhaqdhaqaaqa xitaa oo kasoo horjeedo inuu xitaa waqti ku darsan karo maba iska dhaaf, inuu xitaa systemkiisa dhanba in meesha laga saaro xitaa ma muuqdo. Maxay ku dhacday inaad
Intuu ka taliyaa intaa maamul maba jira, waa iska dhamaaday, mar hore dhamaaday. Aduu ma jiiftay intaas hadda ma soo
De inadeero dee Xasan Sheekh meelo uu dhahaa Hirshabeelle iyo yani uu la fadhiya caaw, uu la fadhiyaba Garow, meel uu dhahay Hirshabeelle ma aaminsan ma jirta adiga.
Maba jirta, meel ka jirtaba ma lahane, soo dadkeedu ku
Adaa u arkaya, laakiin waaqica siyaasad ahaan markay noqoto waa maamul jiro waa.
Adiga fiiri
Fiiri inaad aniga wax nalaga adkaado waa isla weynaya tirada badan.
Fiiri Gamaas topiga kusoo noqo, barnaamijkii idaacadihii la shiday ka sheekeey, khudbadii Ingiliishka falaqee, commenti ka bixi, aad iyo aad dhegeyso waxyaabihii topic iyo generaalka ha bedelin, haa, hana ha bedelin, ha bedelin.
Ninka ammaan loo meesha usoo galay inuu dad ammaane.
Aniga waa ani freestyle-ka ayaa xorriyadda soo bartay, hadalka xorriyatul qowlka, yacni hadla free speech-ka. Ninkaana waa nin odayo khiyaara in adeerkay ah. Nin uu hal midaa ka simana oo nimanka Hiraabka ilgaar ee lagu hayo, taasaa ka simanahay.
War Hiraab waxa la yidhaha ma jirta, nin adaa sheegi haysa. Adiga leeba sheegi haysid. Nimankaas waxa waaye waxay haystaanna ma jirto, dadna ayaga isugu cadowsan oo la kala celiyaa. Haddii intan hadda ku kala dhex jirno oo Ilaahay ku kala badbaadiyo, ducaan buu ugu daraynaa, laakiin maba is arki karaan.
Generaalku Hiraabka, nimanka Hiraabka loo yaqaano, siday isku neceb yihiin Haddana annaga yacni dabal bay noo neceb yihiin xawaalaha haddaan nahay, way is ogyihiin.
Waa masayrsan yihiin.
Marka ninow il gaara ku haynaa. Weliba ani waxaa ogahay Abgaalka waa la fahmi karaa, rag la fahmi kara waay, laakiin nimankan Habar Gidirta ah, digirta waa xoogaa yaraa dhaqanka waxay leeyahay addoonta. Qofka xor hal mar hadduu noqdo, qofka addoon ahaa jir hal mar hadduu xor noqdo, yacni geedaha xitaa wuu dardaraya mogta. Geedka ugu dheer wuu dardaraya. Marka nimankan xoogaa dhaqankiiba leeyihiin, Caydiid wixii ka dambeeyey dadkiibay dardarayaan. Xitaa annaga way dardareen, wayna dardareen. Beledweyne, Buuliburt, Jalalaqsi, Baydhabo, Kismaayo, halkaas. Hadda indha caddaa u dambeeyey oo dhahay waxaan kusoo tukanaynaa meeshii lalahay ii sheeg, Addis Ababa. Ya wuxuu ku marsiyooday xaj baa ku maqnaa, xaj waa soo xajinaya.
Waxaad sheegaysadana waa wixii suuq lagu wada dhex dilay, waxay dardari karaan ma lahane.
Marka kuwaas naqaana.
Dada u ducee haysaa mistri cawada waxaad waa ammaan sidii islaan aroos oo kale.
Wallaahi inaadeer anugu way taqaanin xarun Cali ahe. Dadka ani ma amaan, dadka waa aqaanaa, dadkaa kaaga sheekeynayo taariikhdooda aqaanaa inaadeer.
Xarun dadka ammaanaa ma jira, iskaga deg meesha niyo. Weligay xarun dad ammaanaa ma arkin.
Adeer, suuqaad u gash.
Ninka kan waa waxaan u malaynaya kanuu nin hiraab.
Lacag baa lasoo siiya u marayna caawa kan.
Nin hiraab uu qabo inuu yahaan u malaynaya, wax kale kuma tilmaami karo. Ammaan marka waa sii bixra, waaba mashquuliye, soo barya niyo, waa garaaci lahay, laakiin anaa meel u socday.
Ayee la adeer, mar kale la balla insha Allah, khayra kuu dhaafna cadowgaagu noolo.